Munaasabadani oo lagu xusayey dhalashada Nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa lagu qabtay Madarasatu Tawfiiq oo ku taala xaafadda Oktoobar ee magaalada Caabudwaaq. Waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid a culamo udiinka degmada Caabudwaaq sida Sheekh Saacid Aadan Gaboobe, Sheekh Xasan Oomaar, macallimiinta madarasada, ardayda, waalidiinta iyo qaybaha kale ee bulshada. Munaasabadda intii ay socotay ayaa diiradda lagu saaray fadliga uu leeyahay xuska Nebiga salaallahu calayhi wasalam iyo ahmiyadda bulshada uu u leeyahay weynaynta maalinka uu dhashay xabiibkeena Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Sheekh Saacid Aadan Gaboobe oo ka mid ah culmo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa sheegay in qof walba inta uu xuso Nebiga salaallahu calayhi wasalam uu qadarkiisana la ekaan doono. Waxa uu bulshada kula dardaarmay in xuska Nebiga salaallahu calayhi wasalam lasii badiyo. Waxaa kale uu shiiqu uu carabka ku dhuftay dad maalinta qiyaamaha xawdka Nebiga inay biyo ka cabaan laga diidi doono. Haddaba waa kanaa shiiqa oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan isu dardaarmaynaa nebiga inaan tacdiiminno. Qof walowba intaad weynaysa nebiga ayaa adigana qadarkaagu ula ekaanaya. Waxaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha xawdka nebiga markii laga cabahayo oo mu'miniintu ay ka sharaabahayaan dad in laga celin doono oo laga garaaci doono. Dadkii adinku idinka mida geela baadida ay isaga celiyaan, darka ay uga celiyaan iyo ballanada la isaga celiyo, in dad laga garaaci doono, laga cayrin doono. Markaasaan waxaan odhan doonaa buu yidhi, hamo war waa ummadaydii. Waxaa la odhanayaa, Nebi Maxamedow, kama warqabtid waxa ay soo diriyeen, ka leexo. Markaasaan waxaan leeyahay, fa surqan suxqan suxqan baan leeyahay buu yidhi, dheeraan ba idin sugnaatay. Marka dadka saasa oo xawdka nebiga laga celinhayo waa laynoo sheegayo, waa dadka bidcada ah, waa kuwa inkirahaya nebiga tacdiimintiisa, waa kuwa inkirahaya mawliidka nebiga, waa kuwa inkirahaya xafladda iyo nabiga in loo tacdiimiyo oo la weyneeyo oo salligiisa lagu dhawaaqo, amdaaxdiisa iyo fadligiisa iyo dadka maarata taxaabubkiisa.
Sheekh Xasan Oomaar oo dhankiisa ka hadlay fadliga soonka maalinta Isniinta, isagoona ku nuuxnuuxsaday kuwa diiday mawliidka Nebiga salaallahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa sheegay inay soo bixi doonaan dad diinta akhristay, kalxamahana aysan dhaafsiisanayn. Waa qaar ka mid a hadalladii Sheekh Xasan Oomaar uu ka jeediyey xafladda.
Oo nebiga marka la salaamayo, salaadda dhexdeedaa lagu salaamayaa. Qof walba oo tukanaya muxuu leeyahay? Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaasuu nebiga u salaamayaa. Marka salaamtaasna Ilaahay baa jideeyey, waana koryeel nebiga dikrigiisa iyo xuskiisa la kor yeelayo wey. Marka marnaba ma jirto meel nebiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa hoos loogu dhigi karaa, ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay baaba kor yeelay weeye, Ilaahay baa kor yeelay. Marka walaalayaal, taas annagoo marka Ilaahay kaga dayanayna ayaa nebiga xusaynaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Maalmuhuu dhashay weliba ayagu fadli gooniyahay sii wataan. Dad baa waxay leeyihiin mawliidka nebigu diinta kuma jiro oo diinta kuma soo aroorin. Waxaan leennahay diinta soo barta horta. Qolada sidaa odhanaysa diintaysa wax ka aqoonin baan leennahay. Hadday garanayaanna oo diinta wax ka yaqaanaanna xaggee ka mara? Ma wayse fahmin. Waaba hadal iska cad oo waadix oo qof walba fahmi karo. Marka nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, maxaad u soontaa Isniinta? Asxaabtii baa weydiisay oo tidhi, rasuulka Allow, maxaad u soontaa maalinka Isniinta? Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, daaka yowma wulidtu fiihi. Maalinkaas Isniintaa on soomaya waa maalinkii lay dhalay buy. Mawliidka qofka diidan marka muu nebiga hadalkiisa ka diida calayhi salaatu wasalaam? Waxaanba u soomayaa buu leeyahay nebigu, waa mawliidkaygii buu leeyahay, waa mawliidkaygii. Maalinkaasaa wuxuu yahay mawliidkaygii. Mid baa marka meel inta soo fadhiista aan waxbaba fahansanayn oo qalbigiisuba maqan yahay oo shaydaan ku ciyaaray buu wuxuu leeyahay mawliidka la sheegaya wax jira ma aha, diinta kuma soo aroorin. Hadda waaba kana waxaa laga yaabaa inuu xadiiskii maqlay, akhristay, laakiin haddaan ruuxa waxa lagu hanuuninayn oo la fahamsiinayn, waxay uga dhigan tahay isagoon aqoon oo kale ayay uga dhigan tahay. Marka waxaan uga digaynaa dadka noocaas ah oo diintii aqrinaya, kalxamahana aysan u dhaafayn. Nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay soo bixi doonaan qolo diinkii aqrinaysa, qur-aankii aqrinaysa, wixiina aan kalxamaha aysan u dhaafayn, xaqaa'iqda iyo macaanida iyo dhuuxa ku jirana aan fahmayn. Kuwaas oo kale Allaha inaga ilaaliyo. Dadka waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan.
Faarax Cabdinaasir ayaa dhankiisa ka hadlay fadliga bisha mawliidka iyo sidoo kale in lagu dadaalo cabsida Allah subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay inuu camalkaagana hagaajiyo, dembigaagana dhaafo, wax ka weynoo lagu siin lahaana ma jiraan. Ilaahay inuu camalkaagana hagaajiyo, dembigaagana dhaafo, intaa way kugu filanta. Haddii dembigaaga in la dhaafo, Camalkaagiina la hagaajiyo, waa liibaanta. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abidar inuu warinayey ama Mucaad ibnu Jabal, ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ilaahay ka baq meel kasta aad joogtid baa lagu yidhi saxaabiga. Qof kastana waa u yaallaa makaan kasta aad joogtid, haddaad madaraso joogtid iyo haddaad masaajid joogtid iyo haddaad magaalada dhex joogtidba, Ilaahay ka baq. Iyo xaalad kasta, haddaad faraxsan tahay iyo haddaad naxsan tahay, haddaad gaajaysan tahay, haddaad dherigsan tahayba. Siyaa hadday kaa dhacdana waxaa raacsiisaa xasanaad oo xoogaa yaroo dembiya markaad geshid, astakfaartaad la imaanaysaa, way baabiinaysaa. Salliga nebiga waa baabiinayaa, qur-aankaad akhrinaysaa wuu baabiinayaa, weysadaa baabiinaysa. Ina alxasanaati yudhibna siyaad bi Ilaahi, xasanaadku waxay tagsiyaan siyaadka. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dabeeco wanaagsan. Oo shayga ugu badanoo jannada lagu gala nebiga calayhi salaatu wasalaam taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecada wanaagsan buu yidhi. Shayga ugu badanoo naarta lagu galana waa alfamu waalfarj, waa afka oo dadka aad ku dhibaataynaysid iyo farjiga oo zinadiiyo waxyaalahaas. Waxaan isku dardaarmaynaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Intaasna way nagu filanta. Cabsida markii lasoo koobana waxay noqonaysaa imtithaala awaamir illaah waijtinaabu nawaahihi. Ilaahay wuxuu ku faray aad la timaadid siduu kuu faray, sida qalbigaaga iyo adigu aad ka heshid maahana, waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala kuu faray inaad ula timaadid. Wuxuu kaa reebayna waa inaad ka hadhid. Cabsida markii lasoo koobay intaasay noqonaysaa. Ilaahay cabsidiisaasaan isku dardaarmaynaa. Akhriya adduunna qofku wuxuu ku liibaanaya waa ayada.
Xafladda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qasiidooyin niba ammaan ah oo lagu weyneynayo xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Adduunyada dhammaan ubixiisu kay taayo Allah, adduunyada dhammaan ubixiisu kay taayo salbaato inta kalena waa faray.
رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام. ويس جاك مستغيثا فمد له يدك الكرام. يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك باعتصامي. اغفر لي يا أخينا جميعا بني محمد على التمام. سيد عمر والثاني عفيفا سيد بكر عالم العلام. نجلي شضا نسبة له من أصول أجدادهم كرام. رب صل على محمد ما غردت فحول الحمام.
Madarasatu Tawfiiq ayaa sanad kasta lagu qabtaa dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaxye Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim, magaalada Caabudwaaq.